In ciidamadu kala gurtaan oo reera noqdaan oo kuwa deegaanka ka sii jeeda cararaan oo kuwa deegaanka kale uu cararaan oo la kala gurto. Ciidan soo ah nabad sugid oo xere meel degan ayaa la weerarayaa, xaggana loo booda kuwa kale la weerarayaa, xaggana loo booda iyagaa la weerarayaa. Meeqa ciidan baa oo ciidanka Soomaaliya la laayay? Laakiin waxaan dhici doonin oo aan indhaha laga qarsan doonin in dad qabaa'iloo Soomaaliyeed la laayo, in ciidankii dowladda la laayo, in wixii la doono la sameeyo. Indhaha lagama qabsan doono haddii Alla idmo. Muddooyinkan waxay shidda ka socotay colaadeed oo ififaalo colaadeed degmada Matabaan. Arrintaasoo aan qiyaasayno intaan xodgaal ka nahay in ay ku jiraan gacmo nimankii shayaadiinta ahay ee Shabaab. Ujeeddooyin badan baa ku jira. Waxaa sababaya caddayn u ah ciidan soo ah nabad sugid oo xere meel degan ayaa la weerarayaa, xaggana loo booda kuwa kale la weerarayaa, xaggana loo booda iyagaa la weerarayaa. Meeqa ciidan baa oo ciidanka Soomaaliya la laayay? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay in ciidamadu kala gurtaan oo reera noqdaan oo kuwa deegaanka ka sii jeeda cararaan oo kuwa deegaanka kale uu cararaan oo la kala gurto. Ujeedka laga leeyahay intaas wey. Waxaa la baabi'inayaa astaanta qarannimaa la baabi'inayaa. Waxaa astaanta qarannimo lid ku uuna waa nimanka argagixisada ah, cid kale maaha. Waxaan maanta isugu yeernay saraakiisha amniga iyo beelaha gobolka dega, beesha Xawaadle, odayaashoodii waxgaradkooda. Waxaa shir guddoominaya shirkaas guddoomiyaha gobolka ayaa shir guddoominayay, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, booliiska, militariga iyo dhammaantoodba. Waxaan rabnaa baaq nabadeed baan halka ka jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego bahalka la yidhaahdo waraabaha ama dhurwaaga, gacantiisa iyo lugtiisa lama kala garto. Shabaab waa noocaas, isagoo khuraafaad akhrinayo kuwa imanayaa, isagoo qori watow kuwa imanayaa, isagoo diin ku gabanaya beenow kuwa imanayaa, isagoo yaa ree hebela dhahayo kuwa imanayaa. 70 kalar buu kugu soo gelayaa. Waa waraabo gacan ku waraaba hadduu soo taaga jeeniga hore, ma gacan baa muse waa lug, cidima garanayso. Soomaaliyey waxaa ogaataan dadka fekerka argagixisadaa ximbaarsan ee noocaa u shaqaynaya inaad ka fogaataan oo ree hebelka isugu keena kaysiinaya. Taa markaa intaa uga gudbo labada reer iyo broblem oo degmada Matabaan broblemka ka wada, waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed baan dhignay, dhigaynaa insha Allah, waa dhigaynaa. Waxaa la dhigi doonaa meeshii Ilaahay idmo. Anuu hadda ma dhahayo waa meel heblaayo, laakiin tashiyay ka soo bixi doontaa. Waxaanan filayaa inay noqon doonto unsoonka broblemku ka jiro. War nabad ha la qaato. War dadku xumaan waa ka dhergaya, wanaag baa u danaya, wanaag ha la qaato. War gogol baan isugu kiin keeni doonaa haddii Alla idmo. Waxaad kala qabtaan iyo waxaad kala tabanaysaan aada isu sheegan doontaan.
Laakiin waxaan dadka ugu baaqaynaa gogoshaas in laga soo qayb galo. Waa la soo cilaamin doonaa waktiga ay tahay, laakiin waxaan dhici doonin oo aan indhaha laga qarsan doonin in dad qabaa'iloo Soomaaliyeed la laayo, in ciidankii dowladda la laayo, in wixii la doono la sameeyo. Indhaha lagama qabsan doono haddii Alla idmo. Dadka qabaa'ilka ee beelaha walaalaha ah ee deegaankaa wada dega ee ayaamahan ka soo noqnoqonaysay ififaalaha colaadeedna waxaan ugu baaqaynaa inay doorasho sameeyaanoo doorashada ay sameynayaan ay noqoto xulasho, inay sameeyaan, inay gartaan dantooda, inay kala doortaan xumaanta iyo wanaagga. Intaasaan ugu baaqaynaa. Anugu hadda oday Soomaaliyeed baan ahay, ma hayo maxaan ku irahdayey, gobernatoraha gobolka ayaa gogosha dhigi doona, asagaa cilaami doona. Annaguna kaabayaal baanu nahay, waa la kaabaynaa, nabaddaan kala shaqaynaynaa, nabaddaa ha loo wada hoggaansamo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.